Tan iyo intii ka dambeysay safaradii wax ku oolka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku gaalabixiyey wadamada deriska ah ee Jabuuti iyo Itoobiya, waxaa ise soo tarayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Somaliland kaga imanaya dhinacyo kala duwan. Tallaabooyinkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya horumar iyo cilaaqaad wadaqabsi oo Somaliland u horseedi doona in ay ka midho dhaliso hayaankeedii geedi socodka ee soo taxnaaha muddooyin dheer oo waayahooda iyo duruufahooda xambaarsanaa tan iyo xilligii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii foolhabowday 1960-kii, taasi oo ay mar kale dib u heshay halgan qadhaadh oo naf iyo maalba loo huray 1991-kii. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinka madaxweyne Biixi ayaa dhinaca kale waxa uu godadka ka soo saaray cid kasta oo aan jeclayn horumarka iyo guulaha Somaliland u soo hoyda. In badan oo ka mid ah dadka indhaha fayow ku eega siyaasadda mandaqada ayaa sheegaya in sababtaha Soomaaliya arrintaasi u cadhogelisay ay tahay tallaabo muhiim u ah Somaliland oo loo qaaday waddada iyo dhanka horumarka. Geesaha kalena waxaa jira ururo xag jira oo uu ka mid yahay afhayeenka argagixisada Shabaab oo iyaguna si weyn uga cadhooday heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay Shabaab Somaliland ku tilmaantay maamul ridoobay, iyagoo intaasi ku daray in heshiiskan Somaliland oo aanay waxba ka qusayn Shabaab iyo guud ahaanba Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen mid xaaraana. Taasina waxa ay daaha ka fayday in guud ahaanba argagixisada Soomaaliya oo hormood ka yahay Xasan Sheekh in aanay marnaba raalli ka ahayn tallaabo iyo taako horumarineed oo Somaliland gaadho. Haddaba fariinta ku saabsan guud ahaanba shacbiga Somaliland ayaa ah in meel looga soo wada jeesto cadowga Somaliland oo si badheedh ah u caddaystay in ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonaan waxyeelada dalka iyo shacbiga sharafta badan ee Somaliland. Qof kasta oo reer Somaliland ayaa looga baahan yahay inuu halkiisa ku ahaado askari dhaba oo ilaaliya indhahana ku haya cid kasta oo looga shakiyi karo cadowtinimada Somaliland.